Oo nigu agdilay Isaaqow lagaa guur, dibna kuma aamino. Waa calacalka Gadabiirsiga caawa ka dhacaya. Nimankaasaynu caawa u hilaynaynaa. Baaraka Allah fiikum, soo dhowaada, waan idin soo qabanayaa. Subxaan Allah, waryaaneen war hortay, bal hadda nin Isaaqoo Ilaahay ka baqaya xataa inaan soo qabto maanta, bal aan eego inay damiir leeyihiin. Ilan waa qoomiyad Ilaahay damiirkii waxay ku leeyihin Isaaq baad cayda oo maxaan ku caayi, maxaan ku caayde dadkii wax kaa dhigay, dadkii aqoonta lahaa? Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, dulmigaagu wuxuu ka soo bilaabmay intaad markii hore kula heshiisay inaad divide by two wax u kala qaybsataan, oo heshiiskiina ahaa lix wasiir hadduu Isaaq qaato, lix wasiir Gadabiirsi qaato, oo lix wasiirna Harti qaato, ayaa waxaad maraysaan inaad 18 wasiir Isaaq u tirsataan, saddex wasiir oo xaaraanana aad siisaan Gadabiirsi, Hartina saddex wasiir siisaan. Allaan idinku dhaariye, axdigii la wadagalay mee? Gun dowlad baanu nahay, waana la ictiraafayaa Qaramada Midoobay, $1000 waa li cidka waa lacas. Isaaq ma jirto, yacni damiir ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi waa damiir ma jiro. War bal qoomiyaddaa wax ku darsatay siday u galeen eega. Oo kuwani haddaan isiraado oo Hartibaabad ogeydeen ay xabad la dhaceene oo ay yidhaahdeen oy la'aantooda waxba aanay noqon karayn, oo yoocadan iyo riwaayadan iyo waxaan u rumeeyey ayay arkayseen inay intay ku qabsadeen Laascaanood ay yidhaahdeen xadkaygu waa yoocada, Ingiriis baana siiyey. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Allah sahlo, wallaahi alcadiim, Allah sahlo. Isaaq waa la rogayaa. Isaaq reerka la yidhahdo waa rogmad, waa la rogayaa reerkaa. War bal dadkaan soo qabto, Soomaaliya oo dhan baan soo qabanayaa in sha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Soo qabsada, xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare ayaa la doonaya in la soo qabsado insha Allah. Maanta inankaayir baanu hilaynaa. Inankaayir wuxuu ku xunayay dulmi, dulmi buu ku xunayay inankaayiri, dulmi buu ku xunan yahay. Waa inankaayiri miskiinkii dulmi buu ku xunayay. Cid u hiilisana waa la laayay, cid alla cid u hiilisa oo Isaaq ka qabata waa la laayay. Way xoog sheegteen, way bahdileen. Maxaa buu maanta ka fikiray?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samafale oo ku salaama.
Soo dhowo, calaykum asalaam walaal.
Maasha Allah, maasha Allah, walaale waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay, mar walba xaqaasi barbar taagtaa. Arrintaas waa dhibaato wallaahi, waa yaa xaqdarada halkaa ka socota, waa dulmi.
In ninkaa iyadoon sharcigii dhammaa sharci aan lagu haysan uu nin waddankaa Muuse Biixi inuu u xidhayay ninkaasi, welibana uu haddana tolkii uu Gadabiirsay haddana cod ka doonayo Muuse Biixi. Bal waxaa isqabasii.
Waa cajiib wey, wax lala yaabo wey, waa mucjiso.
War aaway dee aaway Samaroonta, xaggay ka dhaceen? Soo qabsada, bal soo qabsada nimankii Awdal State aaway.
Waxaan idhi maasan tiriyey, moogtahay?
Haye.
Waxaan idhi aayadii hadda aad ka warramayso kale, waxaan idhi ba'du waa bisinkiio, waa buruudkii Qur-aanka oo wixii aad ka baqaysaba waa u balaayay xijaabi. Allaha baawarka weyn ee laga wada baqayo, boqorada adduunkuba Allahay baryaano, bixin weynihiiyow ruux ku baxayo kula baratamayaan beri laba la aragoo, bal hadda lala dhowre, Allaha baawarka weyn ee laga wada baqayo. Yaa waxaanay tol hiisha Ilaahii taageere aan ka sugaynow, wax turxaan leh Allihii aanay taabanahaynow, Allihii taladiisiyo tiisu ay soconayso, iga tiiri cadaawo wax aan tabanayo tigsanaysi.
Waan garta.
Marka waxa weeye inuu Ilaahay dulmina raalli kama aha. Dulmiguna waa waxa weeye qofka aakhirka isagoo ku soo noqdaa. Ninkaasna waxa weeye kolley de qofku
Muur gala, muur gala, markuu ninkaas dhameeyaa dadka kala siinaya, muur gala.
Qofku aragtidiisa iyo fikirkiisa waxa loo soo doortay xor buu u yahay.
Waay.
Ama dimuqraadiya ha noqoto ama mid kale ha noqotee, waxa weeye qofku fikirka iyo
Muud wada gala, qof hadli karaa ma jiro, ayay ku socon.
Inuu dhiibto aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, isagoo man ka soo jeedin systemka iyo nidaamka aan diidanaynba, ayuu haddana maaragtay uu afcad ku sheegaya warkiisa. Marka boqolaal baa falal dembiga gala maalin walba.
Waan gartay.
Haddii la qabanayo, laakiin waxa weeye arrintaas waxaan arkaa miskiin baa miska la fuulo leh, waa kaa xoog badan.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. Bal aan dadkan aan soo qabtay aan iyagana siiyo. Habi baa ku xiga. Habi, habi soo dhowo adigu.
Waan dhawahay walaal, xaaladaada ka war.
Haa, asalaamu calaykum.
Yar gala waaye, muurka gala lama fiicana. Yar gala muurka, muur yar gala. Markaa marba qof baan siinaya. Habiyow, ku soco. Sideed u aragtaa xaaladda Maxamed Abiib, xildhibaankan oo u xidhan ninka Muuse Biixi, oo intuu sharcigii ag maray weliba jeel ku tuuray, oo weliba maxkamad loo diiday? Qofka caadiga loo xidhaa wuxuu xaq u leeyahay ee shacabkii iska daa, ninkan xasaanad lagama qaadi karo. Ninka shacabkii wuxuu xaq u leeyahay in 24 gudahood saacadood gudahood maxkamad lagu horkeeno. Maxkamadda xataanaa uu isagu yidhi Muuse Biixi. Ninkaas seed u aragtaa iyo qoomiyadda Isaaq oo wada daawanaya, sheekh iyo shariif, oo nin ka hadlaya aanu jirin?
Walaal, waa sharci darro, waa sharci darro. Qof aan maxkamad la marin oo meel layskaga haysto waa sharci darro. Dee waanu ka jawaabaynaa walaal, wax kaloon ku odhan karaa ma jiro. Waan ka jawaabaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Laakiin habiyey Muuse haddana wuu idin dawarsanaya. Wuxuu leeyahay Gadabiirsiyow waxaad isiisaan cod isiiya. Labadii nin ee yani haldoorkiina ahaa ee midna brofesoorka ahaana xisbigii waa laga qaado, xoog baa lagaga qaaday. Inameero Sacad Muuse xisbigii ka boobay oo isagu ka dambeeyo. Inankii quraha ee baarlamaanka ku jirayna wataa xiniyaa laga saaray. Muuse ma isleeday Gadabiirsi cod bay maanta siinayaan?
Cod baad sheegaysaa ee meydkiisaa darqi nagaga baxay. Horgalladii baa naga badbaadiyey inaan meydkiisa ku tukanaan rabnay. Cod baad sheegaysaa, adigu meelo sokaad ka hadlaysaa ee horgalladii annaga naga soo jeeday oo xitaa iyaga aan maaragtay aan ku xijisiin doono. Kan markaan aan u soo aarna aan ku gebigoogana aan dili doono ayaa maaragtay saas halkaasay naga taagan tahay walaal.
Kasaajin la yidhaahda ee Isaaqa ka dhexooyey shalayto ilaa maanta ee Muuse hor cararayey, isagu Gadabiirsiyuu ka yahay waxaasi?
Waa horgal walaal, qoladiisana ma rabo inaan halkan ka sheego. Cida uu yahayna malihinkaasi waa horgal isnacay oo ilaahayna nacay, ma fahanti?
Waayo go'aano ilaa nimankan Hartigu Dhulbaanta ama Hartigu go'aanay ka soo saareen Koore iyo odayga Faratoon iyo Indha Indha iyo kuwa xaaraanta Hargeysa jooga ee horgalayaasha ah, waanay xarimeen. Nin walbana xabad baa loo diyaariyey bartaa in lagaga dhifto. Idinku kuwiinan maxaa u diyaariseen?
Waan ku jirnaa, waan ku jirnaa walaalkay, waan ku jirnaa. Kolleyba waan diyaargalow waa lagu jiraa, waan ku jirnaa hawsha. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaan rajaynayaa inaan uga jawaabi doono.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Dadka kalena aan soo qabto. Waxaan siinayaa qofkan calanka weysata ama Kulmiya. Calankan muxuu ahaa? Ma Kulmiya kani? Bal soo dhawow qofkan.
May, Kulmiye dagaal baan kula jiraa. Aninka Xigmaawi baan isku tiibnahay. Wariirigaanu buufinaynaa, ma garatay? Ii ballaadhi loogada wariirigaa lagu buufinayaa.
Haye, soo dhawow. Adigu xaggeed ka soo jeedaa?
Anigu nin Garxajisa baan ahay. Waxa weeyaan ninka xadhigiisa aad baan uga xunahay. Beesha Samaro waxaan u sheegayaa hadday ka dhidhi karaan oo qoryaa qaadan karaan ha qaataan, haddii kalena wuxuu hadhayba waa 2 bilood baa u hadhay. Labada bilood iska samra, ninkaana cod baynu ku ridaynaa. Kadib labadaa bilood kadib ninkaasi isagoo boqoraba soo bixi doonaa. Taasaan ninka xadhigiisa ka leeyahay, waana dulmi, waana kasoo horjeednaa.
Waayahay, su-aal baan kaa weydiinayaa.
Samafalana mid baan leeyahay labadaa bilood calanka buluuga intaad inoo dhigto Kulmiyo buuf.
Sug sug. Walaali dhegayso, horta calanka buluugaaba maahay. Anigu Wadani baan ahaa. Soomaalida aan ka tirsanahayna inaan dadka iyaga dhiso oo qof fiican aan u dooro, dhammaantood way igu taageersan yihiin. Daarood, Hawiye, Raxan Weyn, nin waliba wuxuu leeyahay Samafalow dhulkaaga dhis. Inan yarna u daba joogsan maayo xisbigoo mulkiilayaasha Wadani baaban ka mid ahay oo Xamarji ayaaban anigu dee nimanka ahaylaanoo ragga mulkiilayaashaan ka mid ah. Marka anigu Wadani baan duulinaya, Muusena madaxaan dhulka uga taagayahay.
Waan ogay
Eeg, dhegayso. Laakiin adiga Adiga su-aalaan ku weydiiyo.
Waa sababtaan kuu leeyahay.
Ninkan Maxamed Abiib waxaa ka hadlay xadhigiisa oo tegey oo booqday Madheera ninkii la odhan jiray jokerka siyaasadda ee Habar Jeclo iyo madaxdii kaah. Sababta uu maanta Cira u tegi waayey, ilaan waa raggii ururkan halkuu ka soo baxay buu ahaaye, ma Maxamed Abiib wuu naga wareegayba? Xisbigii Waddanii sababtay u tegi waayeen ee u booqan layihin maxay tahay?
Maye. Aan kaaga jawaabaye, Horta markii la xidhay qofkii ugu horreeyey xarunta CID da ku booqday ee loo diiday wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Imikana wuu booqanayaa, laakiin sidaad og tahay shalay iyo maantaba xisbigu iyo maalintii ka horreysay dee diyaar garowga ahayd wuxuu ku mashquulsanaa shirkii golaha dhexe. Dee hawshaasaa u taalay, ergooyinkii gobolladoo dhan baa u taalay. Dee waa hawl mashquulkeeda la hawshaas waad garanaysaa, barnaamijka xisbigana waa lasoo bandhigayey. Marka hawshaas markay dhammaato cidda ugu horreysa uu booqan doono waxa weeyaan markaas Ciro uu booqan doonaa mujaahidkaa xidhan. Samaroona waxaan leenahay waa idla dareen baan nahay, ninkana cod baynu ku bedeli doonaa oo waynu tuuri doonaa. Haddaad xal kaloo codka ka dhowaad haysaan walaalayaal, anagu idinku diidi mayne, waa keensan doontaan. Taa intaasaa ka leeyahay. Adiga laakiin walaalo waxaa kugula talin lahaa waddan cidi kama lahaa, laakiin calankaa buluugga waad ogtahay qolyihii xasaasiyad bay inagu kicinayaan oo dadkii bay si kale ugu dhigayaan. Inaad inoo yaro dhigto calanka buluugga ood ka wadani soo qaadataa baa kugula tali lahaa labadaa bilood labadaa bilood ee hadhay.
Waxaa walaal waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay walaal, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan page cusub furo ayaan doonayaa. Mar walba anigoo caddaankaa waxay soo baray, Swedishku waxay soo bareen, Ilaahay baa ku abuurtay. Marka waad intaad wax uu nin soo sameeyey aad samaynayso, waxaad leedahay baad samayn kartaa. Mathalan ka soo qaad ninkii waxaan ahaa wasaaradda gaadiidka Somaliland la taliyaha ka ahaa 8dii sane u dambeysay, in suunka la xidho barnaamij baan marka hirgeliyey, xidho suunka baabuurta badbaadi naftaada, cidi igama horreyn. Waanigii iskuullada dadka baabuurta badan sharciyada Yurub baray, traafigaan la talin jiray, dadamiskaan la talin jiray. Xamar baan tegey maalintii dhoweyd, waad iga arkay caasimadii inaan ka bilaabay xidho suunka baabuurta badbaadi naftaada. Yani waxaan ahay ninka keliya Soomaaliya oo ilaa Maxamed Siyaad Barre weligii suun laga xidhan. Waan soo ogaaday, waxaan la kulmay nin taraafiga soo galay 1970gii buu soo galay taraafiga, Xamar baa laga shaqaalaysiiyey, wuu joogaa hadda, waa nin Hawiye Abargidira, wuu joogaa, waa la yaqaanaa, mootooyinku ahaa raggii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku soo dhoweyn jiray. Wuxuu ii sheegay inaan weligeed suun laga xidhan Soomaaliya, totaliba suun lagama xidhan jirin. Marka waxaan ahay ninkii koowaad ee ku dhawaaqa Soomaaliya o dhan suun in laga xidho. Marka iminkana anigoo duulinaya calankayga buluugga ah ayaan haddana ururka Wadani aan taageeraya. Sababtu waa maxay? Anigu anaa public figure, lama wajali karo, samafalaasaa u jeeday lama odhan karo, codkaygii baa duuban. Anigu xaq waxaan u leeyahay maadaama aan Soomaalihay, Hargeysiyo Burciyo Berberaan ka soo jeedaa, inaan saxo.
Dhegeyso oo ku fahansanay May xaq waad u leedahay, laakiin anna waxaan kuu sheegi lahaa sida ugu fiican aad wadan wax ku tari kartaan kuu tilmaamayay, ma garata?
Shalay Muuse maxaan u ridayay shalay?
Wadani sida ugu fiican
Calanka buluugaa dhig, hay odhan calanka buluugaa dhig. Calanka buluugii waa baasaboorkaygii, waa identitygaygii, waa sharaftaydii, anoo sita ayaan difaacaya.
laba bilood oo keliya, 2 bilood oo keliya hadaad baarkinka gashato ka waran?
Waad ku mahadsantahay taladaada. Iminka khaatumaan sitaag wataag khaatuma anigaa sita. Adeer waa qofku waa xor, qof maaha reer Somaliland maaha, ninkaagan Garxajiso waad waalantay, Somaliland maahe.
May Khaatuma iyadu waa reer Somaliland, Khaatuma iyadu waa reer Somaliland.
Waaye waxaan siinayaa tawale ninkan ay ku qorantay total
Waaye hal fariin baan Xigmaa u sheegi lahaa, waa ka baxayaaye. Hal fariin baan Xigmaa u sheegi lahaa.
total baan doonay aan kugu soo celiyo.
Xigmaawiya loogooyin cusub baan, loogo cusub baan kuu hayaa oo tan ii saarana.
Haye wad.
Haddaad u baahantahay woolkayga waad ka soo qaadan, haddii kalena isoo falogare aan luuqa ka soo wada hadalno. Waa ka baxaya.
Waaye aad baad u mahadsantahay. Waxaan siinayaa inantan qofkan ay ku qorantahay dhasha SNM. Soo dhawow bal adiguna.
Dee total off baa ka horreeya, waa sidee?
Haa total, waaye adigu ku soco dhasha, kadibna Xigmaawi baan siinayaa. Haye soco.
Okay, salaamu calaykum dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa jaamaco marka hore.
Waan kaa qaaday.
Horta anigu waxaan magacayga Abiib baa la yidhaha, ninkan isku magac baan xidhan.
Haye, xageed ka soo jeedaa?
Adigana waynu isgaranaynaa iyo South Hall baynu ka wada shaqayn jirnay.
Haye, codkaagaa baan gartay. Haye,
Si fiican. Marka waan ninkan waan ku raacsanay in la xidho isaga iyo waxa la midkaaba.
sababee maxaad u xidhaysaa marka? Aduma nin Isaaqaa tahay, waan ku garanayaa. Sababta aad ninkan Gadabiirsi aad leedahay ha la xidho oo weliba bilaa sharci ha lagu xidho waa maxay?
Anigu gadabuursi ahaan kuma xidhayo, anigu nin isaaqaanay, laakiin gadabuursi ahaan kuma xidhayo, laakiin waxaan ku xidhayaa qof kastoo xanuunsanaya oo Somaliland khatar ku ah in la xidho maaha, in xiniyaha laga gooyaan doonayaa. Adiguna ka mid baa tahay.
Isaaq ciddu ka yahay sheegdha Isaaq.
Ama ha Sacad Muuse yaad ka tahay weliba.
Sacad Muusaan ahay. Iska ilow, hoos waxba ha uga socon, innagu waynu isgaranaynaa, South Hall baynu ka wada shaqayn jiray.
Maya maya maya, u sheeg dadka.
Si fiican baad ii garanaysaa, si fiican baad ii garanaysaa Jaamacow.
Maya, eeg eeg eeg, Xigmaawi waa nin Cabdilla Sacada, anigu nin Makaahilaan ahay. Saddex ninoo Sacad Muusaa baynu ku saaranay.
Yes, waxaan doonayaa Jaamac iyo Master Abiib in Somaliland laga qabto.
Caddee ciddaad ka tahay sheeg. Maxaad u diiday inaad ciddaad Sacad Muuse ka tahay sheegto?
Dee maxaan u diiday? Maxaad privacygayga ku gelinaya? Sacad Muuse miyaanu kugu filayn?
Waaye haddaba maadaama Muuse uu yahay nin Sacad Muuse ah, uu yahay ninkaa maanta ninkaa horta sharciga Somaliland wuxuu dhigayo Ma og tahay qofka xasaanada leh, iska daa nin xasaanad leh oo aan lagaba qaadi karin oo baarlamankii u doodu yidhi waa gardarro, Muusena sharcigii wuu jabiyey, waa in impeachment lagu sameeyo.
Ha,
Ii dhig halkaa. Qofka caadiga adiga haddii lagu qabto 24 saacadood gudahood baad xaq u leedahay in maxkamad lagugu soo joojiyo. Ninkaasi miyaanay kuu muuqan inuu nin Sacad Muuseheena ah oo Muuse Biixiyi uu nacayb uu qabo Gadabiirsi darteed sharcigii ugu tuntay, madaxa bac u geliyey, Madheero oon dadka lagu xiri karin cid xukuman mooyaane uu geystay, moobilkiisii la jabiyey, ninkaa dhibaato badan loo geystay diliina? Adigu markaad nin Sacad Muuse tahay, ma waxaad ma Muusaad ilmaadeertihiin oo waad naga xigtaay oo waxaad doonaysaa cadaabaha Ilahay inaad la gasho Muuse? Bal sheeg sharciga adeegsanayso.
Maya, ma doonaya Cadaabaha in la galo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa wax qof kasta oo waddanka khatar ku ah. Adiguba Sacad Muuse tee, waan kaa soo horjeedaa.
Okay, anigiyo ninkana kala saar. Ninkani wuxuu ka soo jeedaa beelweyn la yidhaha Gadabiirsi oo dekada leh oo qiimo leh, oo weliba wuxuu ka soo jeedaa raggii Somaliland dhisay ee saddexda doorasho sameeyey ee waxaan ku idhi Daahir Yaala adeero ah.
Anigu xidhitaan in la xidhiyo iska daa, in madaxa laga toogtaan ku raacsanay Muuse, bartaa fooda laga toogto.
Waayo, ma waxaad ka cadhootay markaa annaga SNM ma nihin, 800 oo nin bay naga dileen, namana annagu SNM kuma shaqaynayno afkooda markuu yidhi, ma intaasaa dibsatay?
Maya, horeba waan u necbaa because waa bilaa adab number one.
Maxaad ku nacday? Bal hadda dadku way ku dhegaysanayaan, dad badan.
Waxaan ku nacay horta uma dhaqmo sidii nin mas-uula uma hadlo. Kow, qofku markuu mas-uul yahay waa inuu professional u hadlo, soo maaha?
Haye.
Dad buu matalayaa, waa inuu mas-uuliyaddeeda iyo miisaankeeda iyo magaceeda iyo sharafta Gadabuursi aanu meel kaga dhicin. Gadabuursiga waxaa laga rabaa dad fiican oo akhlaaq wanaagsan oo maxay ahayde ummadda u dhexdhexaad u ah inay keenaan, laakiin inay baalashlayaasha keenaan maaha.
Waayo, reason baa lagaa doonaya. Eeg, qol baad fadhidaa, qolkaygaan kugu sacsumay. Walaalow, waa lagu dhegaysanayaa. Reason ken. Ninkani waa xildhibaan. Ninkani wuxuu yidhi Muuse Biixi waa ninka ciidankii qaranka jebiyey, waa ninka Sool maanta inay Khaatumo State noqdaan ka dambeeyey, waa ninka Ciise maanta oo walaalanahay oo aynu waxaan ku idhi weligay isku dhicin daaqada ka saaray, waa ninka Awdal State ka dhigay nimankan. Muuse hadduu sheegay in adeerkaayo Sacad Muuse ceebihiisii, bal inankan Gadabiirsi waxaad ku haysto, nin Sacad Muusaa tahay, bal bayaami oo dadku ha ku dhegaystay, sheeg.
Walaala, ninkani khatar buu waddanka ku yahay. Qof kastoo waddanka khatar ku ahna waa in laga qabto. Ma igu raacsanta mise iguma raacsanid?
May, laakiin waxaad tahay nin diblomaasi, waad soo koobaysaa sheekadii. Waxaa looma baahnay, meel baad soo fuushee. Hadaloo ninkan reason waa, what is the main reason aad ku haysto ninkan?
Number 1 waa bilaa akhlaaq.
Haye.
Afka madfac baa kaga dhacay. Ninka siyaasiga waxaa laga doonaya inaad diblomaasi noqotid. Adigoo wax dilaya oo dadkaaga Gadabuursi wax la doonaya, waa inaad maxay ahayd dadkay ka go'do si qurux badan oo siyaasadaysan ula hadashid, laakiin inaad mikrafoon qaadatid ood SNM wax ka sheegtid ood Muuse wax ka sheegtid oo dadkii isku dirtid oo aad meel walba madfac ka ridid waa laga qurux badan yahay.
Waan aarka Sheekh muxuu soo saaray? Aarka Sheekh kana igu qorantay, muxuu soo saaray aarka Sheekh? Niyo muqori buu soo saaray. Wallaahi way ii soo qoreen, aarka Sheekh iska rufuuf garee bay yidhahdeen. Niyo maxbuu soo saaray? Niyo muxuu sameeyey?
Jaamacow, dadkeennu runtay ka xanaaqaan, runtay ka xanaaqaan. Markaa ninkan waxaa la geynayaa Madheeraa la geynayaa, intuu Muuse joogana lagama soo saarayo.
Walaalow,
Adigana Madheeraa kuu diyaara, diyaar garow.
Horta anu waxaan ku arkaa inaad nin fulaya tahay oo Muuse Biixi kolay nin Xuseene Bakoraa tahay. Waad baqaysaa, ha baqine. Sacad Muuse yaad ka tahay? Bal sacdee.
Listen, adigoo ina Sacad Muuse anigaa ku tusiye, 18-ka May ka soo qayb galo, Garow waa tegin, anigaa ku tusaya. Meel fogba- meel fogba ha ka raadinin.
Marka iminka bal caqligaaga Laba nin oo Sacad Muuse baynu nahay. Bal caqligaagu qoomiyadda nimanka inan baa kula saaran. Inantaa Habi baa la yidhahdaa. Habi waxaabay ku leedahay ba anagu Delaan iyo Isaaq iyo SNM midna ma nihin, anagu Awdal State baa nahay. Bal iminka Gadabiirsi
Kaamka qaxoontiga Etoobiya idiin diyaara, Dulcad baa idiin diyaara, biciinii diyaarsada, u sheeg.
Waynu is eegnaa keena oo u diyaarsanaado.
Waa iska deg.
Waxa iga ballana,
Waan is eegnaa baan ku idhi.
Waa naga degdhe waxan. War maaha Sacad Muuseba, maaha waxani. Waabaan ku garanayaa buu kuley. Sacad Muuse maaha waxani, maaha waxaad moodaya wax akadeemi u hadlaya, laakiin wuu iska faartaa baqlaynaya waxani. Marka inkastoo
No,
Waxay doonayaan baha Anagu dagaal baa naga diyaara,
caqliga
Samafalow.
xabad baa naga diyaara. Gadabuursi haddaan nahay, wax Somaliland la yidhaahdaana hadda laga bilaabo ma jirto, weligeedna ma jirin. Waxaasi been bay ahayd.
Oob, geesiyad geesiyad dhasha halkaa ii saarnow, isug aan kugu soo noqdo. Waxaan siinayaa dhasha SNM inanay igu qoranto SNM ba dhakada ku sidataa halkan ku jira matuloma ninbaa mise waa gabadh? Waa bal soo dhowow.
War waan ku salaamay Samafalow, inaadeer aad baan kuu salaamay sawde.
Haye, waad maqlaysa ninkii kaa horreeyey ee SNM tahaa wuxuu ku hadlay.
War waa laandheer, war waa laandheere, laandheere dhalay oo doobinaya niyow.
Adigu maxaad aaminsan?
Maaha dadka Ifriiqa ku addimaya, waa dhashii xalaasha ahayd.
Waay, maxaad aaminsan tahay adigu in Gadabiirsi?
Haya, adiga qudhaada ilma xalaal, ilma xalaal dhalay baa ta. Sorry inaadeer, sorry, i dhegeyso.
Maya, maya, sug. Maxaad aaminsan tahay xadhiggan inaga daa ninkan degay, xadhigga ninkan oo aan sharciga iyo sharciyadda waafaqsanayn, maxaad ka aaminsan tahay inuu Isaaq iska xidho?
Ha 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 Inaadeer i dhegeyso. Ninkani horta xadhiga eeg, horta waxaan usoo noqonaynaa ma calashaan mindida kuma qalaynaa hab qabaa'il, ma fahmaysaa? Ee systemkii ay ummadani wada dhisatay bayn tegaynaa, ma fahmaysaa? Ma ahan inaan qabiil Samaroon iyo Isaaq inaan isku xagxaganadii oo aynu isu muuqanno.
Dee haye.
Samaroon iyo Isaaq waa laba beelood oo wada dega, waa laba beelood oo dastuur iyo system iyo nidaam samaystay. Nina lama qasbayo.
Ninkan xadhigiisu, ninkan xadhigiisa ku koobnow, ma sharci baa mise waa sharci darro?
Inaadeer, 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 afka hay qabanin dee.
Maya, aniga meel kale hay gelin.
Meeshan inaadeer eeg dee, dhegaysada.
Nin topigan ka hadal, ninkani ma sharci baa mise waa sharci darro?
Tobidkan aan ka hadlaynaa eeg, maya, tobidkan aan ka hadlaynaa, laakiin tobidkan inaan ka hadalno waa inaan systemkii Somaliland aadno. Maaha inaan Isaaq iyo Samaroon dhakada ka fuulno oon Isaaq Samaroon, Isaaq Samaroon nidhaahna dee. Samaroon inaadeer afkayga af warheedhe, idaacadna waad furatay inaadeer, maxaa kugu dhacay?
Adiga calaa kulli xaal ninkani muxuu su-aasha aniga bad kale hay gelin. Su-aal adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkani waxaan uu Muuse Biixi ku xidhay oo nin Isaaqii sharciga miyuu baalbasan yahay?
Kow, waxaan kuu sheegaa soo maha inuu qalad yahay? Eeg dee, aynu isdhegaysano, warka kale helna dee, maaha isla qaylino walaalo. Kow, waxaan kuu sheegaa soo inay qalad tahay iyo inay sax tahay soo maha waxaad iga rabtaa.
De adigu maxaad leedahay? Su-aasha sug, su-aal baa haa daliil samee.
Ninkan sifa sharciyuu ku xidhan yahay, anaa kuu sheegayay. Waa kowga u horeysaa.
Haye, wad.
Laba, haddaad igu tiraahdid qodobe, ninkani wuxuu u hadlaa sidii inan yaroo dhoocila oo caadifadaysan. Iminka haddii aniga qabiilkayga la caayo, waxa laga yaabaa inaan saa'id u xanaaqo oon caytamo, oon halkan ka caytamo, oon adiga ku caayo, oon beelaha sharafta leh nala jooga aan caayo. Waxa keenayaana hubsimo la'aanta waa dumarnimo, ma fahmaysaa? Waana caadifad. Dumarku mar kasta way caadifad hadlaan, laakiin ninka ragga ah waxaa la rabaa inuu caqli hadlo. Ma aha nina mar walba ninka ragga caadifadiisu shaqo
Walaaley, walaaley, hay dhegeyso, waan eeg, dad badan baa isugaya. Waxaan ku idhi ninkan caddee sababta uu ku xidhan yahay.
hagalgalan hagal warniyow iska deg, waad dhihi kartaa dee. Isaaqow idaacaddayda ha soo qabsanina waa dhihi kartaa in adeer. Anigu weliba kuma odhanayo sidii reerii nasabadda kaa saari jiray ma tiid, waa tahay in adeer. Haddaad tirahdid doodan ha ka hadlin, anigu waan kaa degaya in adeer dee. Laakiin haddaad tirahdid hadal oo waa meel waa public furan meeshaydani dee walaal, warka xamiloo sug.
Dee bal waaya, caddee, wax sheeg, aniga ha isoo meeraysan maanta oo dhane.
Anaa kuu sheegaya ninkan sow sababta ma rabtid walaalo.
Haye,
Ninkani wuxuu u hadlaa sidii dhoocil yaroo caadifadaysan, sababtoo ah hadduu ninkani uu rabo inuu wax bedelo meeshan, Samaroon iyo Isaaq system bay samaysteen.
haa,
Nina nin xoog kuma haysan karo. Guryahoodu ku noqon lahaa, go'aankooday shaacin lahaayeen reerkani. Laakiin reerkani reerkii dhammaa ee uu matalayay ee soo doortay afkaar ka duwan buu wataa oo aan afkaartoodii ahayn.
Oo maxay ah?
System iyo dowlad iyo ama maamul ha ahaadee ama dowlad ha ahaadee, meel bay wax ku darsadeen reerkani. Go'aan sogdee Samaroon intay hadleen ay makarafoonna qabsadeen ee cuqaashoodii iyo madaxdoodii iyo dhallinyaradoodii iyagoo isku duuban intay hadleen, may odhan war systemkii shalay aan isku darsanay ma rabno, war reerkaa waa laga qaldan yaan odhan laatee.
Xaggay ku darsan?
Laakiin systemkii magaaladii waad aragtay sida madaxweynihii looga soo dhaweynayo, waad aragtay ninkan aad imika ku aalaagaday sidaad leedahay labadoodii haliyey buu midna xidhay, midna xisbigii u diiday. Waar ina Samatar waad arkaysa Muuse se iskugu faraxsanaayeen meel isagaanu marti uu hayo magaaladiisii joogo ria, ma fahantay?
Ninkan maxaa walaala heedhe, waqti badan baan ku siiyey.
Ninkani hadduu rabo
Sug sug, waxaad ii sheegtaa qodobada uu ku xidhan yahay ii sheeg.
dee walaala.
In badan baad mikrofoonkii haysataa, dawaq ma doonayno. Waxaad igu tiraahdaa ninkaasi qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasuu jabiyey, igu dheh.
Maya, in runta lagaala hadlay baa ku dhibaysa inaadeer, inaan runta taabanay baa ku dhibaysa walaalo. Beeshii Samaroon halkooda iyagoo jooga iyo beeshii Isaaq iyagoo.
Iska deg walaal, iska deg, waabayna xiijisaba ka waran. Bal waxaan soo saarnay qolkii, waxaan ku leenahay naa qodobkaa noosh, waxaad tidhahdaa qodobkaasuu jabiyey iyo kaasuu jabiyey.
Haddii kale badheero waxaad tidhahdaa qodobka Isaaq uu jabiyeyo, SNM annagu ka mid ma nihin buu yidhi. Maadaama SNM aan nahay annagu meeshan aanu iska leenahay, dee nin Gadabiirsi naguma dulho, nalama qadayn karo, dee adeer meeshan annaga inoo xidhan tahay. Marka waa raganimo inaad tidhahdo qodobkaasuu jabiyey, Isaaq buu ka hor yimi, annagaa xidhnay, waa raganimo. Laakiin ma anigu meesha kumaan soo saarin dee.
Sharciga iska indhatiraysaa, ma ogtahay? Way ku jejeesanaysaa, waxbaa iska indhatirin, annagaa toos kuu tusayna inay sharci darro tahay.
Waaye Dadkan aad la hadlaysaa waaba Khaatuma State gebigoodu, waaba Khaatumo State, waaba Awdal State ba gebigoodu.
Ha iska indhatirin ku dhe.
Adiguna waxaad ku meeraysanaysaa Isaaq baa wax la leh. Bal aan dadka kala soo qabto. Qofkaa Kuwiin baa ugu qoran miyaa? Kuwiin, bal Kuwiin ay soo dhow.
Salaamu calaykum. See tahay?
Calaykum assalaam.
Gabadha
Isdul taag bal hadda ninkani muxuu ku xidhan yahay? Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Haa, gabadha runta inay taabato may rabin, ma garanaysaa? Qabiilkeeday difaacanaysay. Haddaan taa ka gudbo, ninkani dulmi buu ku xidhan yahay. Dulmiga ugu weyn ugu weyn buu ku xidhan yahay. Adkaartiisuna ka hadlay.
Oo naga daa.
Adkaartiisa iyo hadalkiisu ka hadlay. Dulmi buu ku xidhan yahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee Samaroonto TikTok waxba lagama xoreeyee iyo meelahan inta lasoo furay layska hadlee, dee ninkiina kala soo baxa meesha, haddii kale dad qabsada oo albaab.
Waayo.